Daawadayaal, sida aad u jeedaan, bahalkaas ayaa xalay abbaare 10-kii fiidnimo 12-kii bishan laba carruur ah oo wiilala ku qaniinay deegaan u dhow Xingalool, gobolka Sanaag. Carruurta oo da'dooda lagu qiyaasay 7 sano iyo 5 sano ayaa u geeriyooday qaniinyada maskaas. Axmed Siciid Axmed waa aabbaha dhalay carruurta. Wuxuu sheegay inuu xaafadda ka maqnaa markii uu bahalkaani carruurta qaniinay, uusana naf ugu imaan wiilka weyn. Wuxuu ku qanacsan yahay qadarta Eebbe ee qoyskiisa gaartay.
Waxaan ka warbixinaynaa qadar yar oo Ilaahay gartay oo xalay ka dhacday halka reer baadiye oo ciyaal yaryar oo bahal ka cunay xilligii ahayd 10-kii iyo adigu ilaa 10 daqiiqo ama 4 saac iyo 10 daqiiqo, ninba suu yaqaan. Ciyaalkaas oo hooyadood guriga seexsatay, iyadoo iyadu weli soo jeeda, guriga gudihiisa aqal Soomaali bahal ku gaaray laba ilme oo wiilala oo aan anigu aabbahoodahay, aanna ka maqnaa markaa xaafad ku dhow joogay. Ciyaalkaas oo haddii laysoo warsiiyey aan anigu wiilkii weynaa aanan nolol ugu iman, wiilkii yaraa oo markaa qaarqaadaya aan soo gaaray oo dhintay labadiiba. Waxa weeyaan qadar Ilaahay keenay bay ahayd, annaguna dad Islaam.